Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waa darsigii 42aad ee ka mid ahaa duruusta Taqriib Tadmuriya. Darsigani wuxuu ku saabsan yahay asalka labaad ee ka mida labadii asal ee kitaabkani uu ka warramayey. Asalka koobaad wuxuu ahaa altawxiid wasifaat. Atawxiid oo uga jeedo musanifku raximah llahu tacaala tawxiid arububiya, waa ifraad ullahi subxaanah wa tacaala biafcaalihi, ilaahay in lagu gaar yeelo afcaashiisa. Asifaatna wuxuu uga jeedaa baabkii ballaadhnaa ee ku saabsanaa maa yuhbatu lilahi aw yunfa canhu min alasmaai wasifaat, waxa ilaahay loo sugayo ama laga anfinayo magacyadiisa ama sifaatkiisa ah. Asalka labaadna waa alqadar washarc. Asalkaa hore sheekhu wuxu uhi waa min baabi alkhabar, waajibka mukalafiinta ka saaranina waa atasdiiq. Asalka labaad waa alqadaru washarcu. Alqadaru waa khalq llah iyo asharcu oo ah amrullah. Marka asalkan labaad wuxuu ka waramayaa khalqiga ilaahay iyo amarka ilaahay buu ka warramaya. Muxuu isu raaciyey alqadar washarc? Liannahumaa mutalaazimaan walaa yasixu aliimaanu biaxadihima ila biliimaani ila maca aliimaani bilaakhari. Midkood rumaynta la rumeeyaa ma ansaxayso ilaa ka kalena la rumeeyo. Waman aamana bisharci wakadaba bilqadar faqad tacana fii rububiyat illahi subxaana wa tacaala wa malakuutih. Qofka sharcigan rumaynaya yidhaahda oo amarka ilaahaya, isla markaana yidhaahda qadarka ma rumaynayo, waa qof duray ilaahay rabbinimadiisa. Lianna aliimaana bilqadari fi lasl waa min aliimaani birububiyat illahi subxaana wa tacaala. Rumaynta qadarka la rumeeyaa waa mid ka mid ah ilaahay subxaana wa tacaala rabbinimadiisa rumaynta la rumeeyo. Faman lam yu'min bilqadar lam yu'min billahi rabba. Qofka aan qadarka rumayni ilaahay subxaana wa tacaala rabbinimo umuu rumayn. Waman qaala uuminu bilqadari wa ukadibu bisharc faqad tacana fi xikmat illahi subxaanahu wa tacaala. Qofka yidhaahdo anuu qadarkaan rumaynaya laakiin sharciga rumayn maayo, qofkaasi ilaahay subxaana wa tacaala xikmaddiisii ayuu duray. Marka talaasum baa ka dhaxeeya, saa awgeed buu sheekhu isu raaciyey. Waxaanuu yihi saynu hore usoo aragnay, alkalaamu fi lqadari waasharci waa min baabi alab, waa min baabi alab, ama waa amar oo alab lficli ah, ama waa nahyi oo ah alabu tark. Arrinta noocaasi sharciga way ku dhaboobaysaa. Oo alkalaamu fi sharci waa min baabi alab, oo shareecada oo dhami axkaamta sharciga ahi waa alab, yacni haalibkeedu in la dalbo ficil ama in la dalbo tarki. Alab alficligi calaa wajhi ilzaama waajibkiya ama calaa gayri wajhi ilzaam oo manduubkiya, iyo alabu tark in la dalbo waxaa in laga tago la iska daayo calaa wajhi ilzaam oo muxaramkiya, laa calaa wajhi ilzaam oo makruuhiya. Mubaaxa isaga alab kuma jiro oo waa mukhayarun fiihi, addoonka waa la kala dooransiiyey mukalafka ah. Waxaana loo raaciyey waxa weeyaan lianna alibaaxata tatacallaqu bilmukalafiin, sida afartaa xukume hore mukalafiinta ay ugu tacalluqaan ayay ibaaxaduna mukalafiinta ugu tacalluqda. Qof aan mukalaf ahayn laa tatacallaqu bihi ibaaxatun.
Marka sharcigu waa min baabi alab, waa sax hadalkaas, lakiin in la idhahdo alkalaam fi lqadar waa min baabi alab, taasi sax maaha. Alkalaam fi lqadar waa min baabi alikhbaar. Wuxuu dee alab ka noqonayaa oo dee taasoo ula wadaago tawxiid rububiya, tawxiid alasmaa wasifaat, in la dalbay dee aliimaanu bihi in la dalbay, xaggaasuu dalab ka noqon karaa. Waayo, sharciga waxaa asal u ah tawxiid alcibaada ayaa asal u ah, oo haddii aanu jirin ifraad ullahi bicibaadatihi, sharci ku dhaqan ama ku camalfal shareecada lagu camalfalo qofka ka ansaxaysaa ma jirto. Oo man camila camala ashraka fiihi maci gayri taraktuhu wa shirka, waa ka yihi ilahi fi lxadiid alqudsi. Wa calaa hada waxay noqonaysaa sheekhu saddexdii noocee tawxiidkaba inuu labadan asal dhex geliyey, oo tawxiid arububiya iyo tawxiid alasmaai wasifaat asalka hore ayay ku jiraan. Waa tawxiid wasifaat, atawxiid waa tawxiid arububiya, asifaatna waa tawxiid alasmaa wasifaat. Tawxiid alcibaadana sharciguu ku jiraa, wa aslu sharci wa asaasuhu aladi yanbani calayhi waa tawxiid alcibaada weeye. Wuxuu yihi sheekhu raximah llahu tacaala: alqadaru waa taqdiiru llahi tacaala, waa Ilaahay jaangooyntiisa, limaa shayga uu jaangooyo, kaana ahaadee inaga inaga horreeyey, wamaa yakuunu iyo waxa ahaan doona weli aan dhicin, azalan yacnaa horeyn iyo wa abadan iyo dambeynba. Azalku waxa weeye waxaa looga jeedaa yacnaa maadigii oo dhan, abadkana waxaa looga jeedaa mustaqbalkii oo dhan ayaa looga jeedaa. Walazalu yakunu fi lmaadi walabadu yakunu fi lmustaqbal. Ilaahay wuxuu qadaray ma kana fi lazal, waktigii tegay wixii dhacay, wamaa yakunu fi labad ay fi lmustaqbal, waktiga soo socda waxaa dhici doona. Ilaahay un baana taa jaangooye, cid Ilaahay subxana wa tacala la jaangoysay ma jirto. Wallahu munfaridu bitaqdiir. Wuxuu yihi: waliimaanu rumaynta bilqadari la rumeeya waa axadu arkaani aliimaan, iimaanka tiirarkiisii mid ka mida weeye, asitati tiirarkii lixda ahaa, alatii bayanahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, taasoo caddeeyey rasuulku lijibriila u caddeeyey xiina sa'alahu, markuu Jibriil nebiga weydiiyey can iliimaani, uhi: ma liimaan? Faqaala: an tu'mina biallahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Marka mar haddii axadu arkaan aliimaan uu yahay, aliimaanu bihi waa waajib weeyi, waman lam yu'min bihi falaysa bimu'min. Qof aan qadarka rumayni ee qadarka beeniyaa muumin maaha, waa kaafir weeye. Waliimaanu rumaynta la rumeeyo bilqadari la rumeeyo iyo washarci sharciga waa min tamaami aliimaan, iimaankii dhammaystirankiisa mid ka mida weeye, birububiyat illahi tacaala, Ilaahay rabbinimadiisa la rumeeyo. Waliimaanu bilqadar waa min aliimaani birububiyat illah, oo dee qadarka wuxuu koobsanayaa khalqigii ayuu koobsanayaa oo iijaadkii ah. Alkhalquna waa min sifaati rububiyat illahi subxaanahu wa tacaala. Wakadalika wuxuu koobsanayaa afcaal Ilaahay sida kitaabadii iyo mashiicadii. Marka xagga marka laga eego, aliimaanu bilqadar waa min aliimaan birububiyat illahi subxana wa tacaala. Waxaa isweydiin laha aliimaanu bilqadar, aliimaanu bisharci sidee buu dhammaystir ugu yahay aliimaan birububiyat illahi tacaala? Wuxuu dhammaystir ugu yahay aliimaanu bisharci oo tawxiid alcibaada uu horeeya, waa laazimka ama waxaa ka laazimaya ee ka dhalanaya rumaynta la rumeeyo rububiyat illah. Oo qof aan Ilaahay rabbinimo u rumaysnayni Ilaahay waxidi maayo. Qofka Ilaahay waxidayna tawxiidkiisaas wuxuu ka dhashay Ilaahay rabbinimadiisa inuu rumaysan yahay buu ka dhashay. Taasi waa xagga ictiqaadka. Xagga camalka markay noqotona, sharcigii waxaa ka mid ah atawakulu cala Allah, Ilahay in la tala saarto Waxaa ka mid ah alisticaanatu billah, Ilaahay in la kaalmo weydiisto. Sharciga waxaa ka mida ducaau llahi subxaana wa tacala waliltijaau ileyh, Ilaahay in la baryo. Arrimahaasoo dhamina waxay qeyb ka yihiin oo ay ka farcameen rumaynta addoonku uu rumaysan yahay Ilaahay rabbinimadiisa ayay ka farcameen. Oo suurtagal maaha qofku inuu Ilaahay tala saarto, inuu kaalmaysto, inuu baryo, wax uu weydiisto, isagoo aan rumaysnayn Ilaahay subxaana wa tacaala rabbinimadiisa, oo Ilaahay quwadiisa iyo qudradiisa iyo Rabbi subxaana wa tacaala deeqsinimadiisa iyo inuu kaafin licabdihi yahay isagoon rumaysnayn, arrimaha noocaasa la iman maayo. Waliliimaani buu uhi, iimaankii bilqadari la rumeeyo maraatibu baa u sugan, maraatib lqadar baa la yidhaahdaa, waana arrimaha rumayntoodu ay tahay rumaynta qadarka. Marka Waasitiya oo kale waxaynu ku aragnay aliimaanu bilqadar inuu yahay calaa darajatayn. Marka afartan martabo oo alcilmu walkitaabu walkhalq walmashii'a ayuu lababa derajo ka dhigay, oo alcilmu walkitaabana deraju ka dhigay, alkhalq walmashii'ana daraja ayuu ka dhigay. Sababtu marka labada derajo uga dhigayna waa wax la fahmi karo, oo marka la eego mawaaqifu alfiraq aw mawqifu alqadariyati nufaat min qadar illahi subxaana wa tacaala ayaa labadaa un loo qaybin kara labadaa martabo. Oo qadariyada markaa nufaadda ah algulaat fi nafyi lqadar waxay diideen, ankaruu cilm allahi asaabiq wa kitaabatahu ashaamila ayay diideen. Alqadariyatu almuqtasiduuna kuwa la yidhaahdo ahbatuu cilm allahi asaabiq wa kitaabatahu, Ilahay cilmigiisaa horeeyey iyo qoristiisa way sugeen. Wa ankaruu cumuuma khalqihi wa mashii'atihi, Ilaahay subxaana wa tacaala abuuristiisa iyo doonistiisa si caama umay wada diidin Muctasiladoo kale alqadariya, oo may odhan Ilaahay subxaana wa tacaala laa yakhluqu shay-an ama laa yuriidu allahu shay-an, oo Ilaahay mashii'a maba lahaba, laakiin cumuumka khalqiga ilahay iyo mashii'adiisay diideen, in ashyaada oo dhan Ilaahay uu abuuray. Oo ashyaada kale Ilaahay baa abuuray bay yidhahdeen, laakiin ficlu lcabdi, addoonka samaynaya ficilka ayaa abuuray. Marka cumuuma khalqi illaahi bay diideen, asla khalqi illaahi may diideen. Wakadalika mashii'ada, doonista Ilaahay may wada diidin, laakiin cumuumka doonista Ilaahay bay diideen, oo waxay yidhaahdeen Ilaahay sharka muu doonin bay yidhahdeen, laakiin wixii khayr iyo wanaag oo dhan Ilaahay inuu doonay way sugayaan. Markaa soo ma arkaysid in alqadariyatu nufaat maraatib lqadar marka la eego inay u qeybiyeen laba, weliba kuwooda waxa weeyaan muqtasidiinta ah, oo ay sugeen darajada koobaad oo ah alcilmu walkitaaba, darajada labaad oo alkhalq walmashii'ana cumuumkeeda inay diideen. Markay culimadu ka warramayaan mawaaqifu nnaasi fi lqadar ama alfiraq daalla fi baabi alqadar, waxay u qeybsamaan saddex qeybood. Qeybta koobaad waa almajuusiya baa la dhahdaa, nisbatan ila almajuus. Kuwaasi waayo waa alqadariyatu nufaat, waa kuwa qadarka diiday. Waxaanay u qeybsamaan ghulaat, waa aladiina yunkiruuna maraatib alqadari kulaha, maraatibta qadarka oo dhan, ama darajada koobaad oo ah alcilmu walkitaaba ayay diideen. Iyo almuqtasiduun oo almuctazila iyo shiicada iyo waxay sugeen darajada koobaad oo alcilmu walkitaaba, waxay diideen darajada labaad oo ah alkhalq walmashii'a. Maxaa majuusiya loo yidhi oo majuus loogu nisbeeyey? Liannahum biqowlihim hada ahbatuu khaaliqan maca Allah, saanican maca Allah. Qowlkooda ay yidhaahdeen waxaa ka dhashay inay sugeen saanic ama khaaliq kale oo aan Ilaahay ahayn, sida majuustu ay u sugaan khaaliq kale oo aan Ilaahay ahayn, oo yidhaahdaan khaaliqu lkhayr waa Ilaahay, Khaaliqu asharna Ilaahay subxana wa tacaala maaha. Kuwanna afcaalu lcabdi ayay u sugeen khaaliqaan Ilaahay ahayn oo addoonka laftiisa abuuraya bay yidhahdeen. Saa awgeed baa almajuusiya loo yidhi. Xadiidka culimada qaarkood ay taxsiiniyeenna waa ka rasuulku yihi: alqadariyatu majuusu hadihi lumma, faida mariduu falaa tacuuduuhum waida maatuu falaa tatbacuu janaa'izahum. Qeybta labaad firaqa baabulqadar ku lumay almushrikiya baa la dhahdaa, oo nisbatan ila almushrikiin, mushrikiinta ayaa loo nisbeeyey. Wa aladiina yuhbituuna maraatib alqadari kulaha, maraatibta qadarka oo dhan way sugayaan, walakin laa yajcaluuna lilcabdi qudrata wa iraada mu'ahira, bal yaquuluuna inahu majbuuru cala afcaalihi. Addoonkaanay u sugahayn doonis iyo awood ficilkiisa raad ku leh, oo doonis iyo awood maba laha bay odhanayaan aljabriya oo ah aljahmiya. Alashcariya addoonku qudro waa leeyahay bay yidhahdaan, iraadana waa leeyahay, laakiin qudradiisa iyo iraadadiisu waa gayru mu'ahira fii ficlihi, ficilkiisa wax raada kuma laha, yacni wujuuduha ka cadamiha weeye binisbati ila ficlihi. Marka lafdan un bay u khilaafeen jabriyada jahmiyada ah, laakiin xaqiiqatan way u waafaqeen oo in la yidhaahdo addoonku wuxuu leeyahay doonis iyo awood ficilkiisa aan raad ku lahayn waxay la mid tahay uun in la yidhaahdo doonis iyo awood addoonkuma lahaa, waa mujbar. Waa mujbarna afka waa ka dhowreenoo waxa ay markaa yidhaahdeen fi lxaqiiqati waa gayru faacil, faacilku waa Ilaahay, laakiin dhaahiran buu faacil u yahay, muuqaal ahaan ayuu faacil u yahay. Waayo qolada saddexaad ee ka mida kuwa baabulqadar ku lumay ee ku khaldamay alibliisiyatu baa la idhahdaa, waa nisba ilaa ibliis. Waxaa ibliisiya markaa loo yidhi lianna ibliisa aamana bilqadar wa aamana kadalika bisharc, qadarka iyo sharciga labada midnaba ma inkirin ibliis, oo labadaba waa sugay, walaakin jacala aljamca baynahuma tanaaqudan oo awjada fiihima tanaaqudan, waa iska hor imanayaan buu yidhi. Oo inuu Ilaahay subxana wa tacaala amray Nabiyullaahi Aadam inuu sujuudaa waa sharcigii, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabla dalika uu doonay Ibliis inuu noqdo shiriir, mid shar badana ah, waa qadarkii Ilaahay. Marka labadaas way iska hor imanayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo hore uu ogaay oo u doonay asbaabteediina igu abuuray inaan amarkaa diido, haddana inuu i amraa waa tanaaqud. Qof kasta oo markaa iska hor imaanshiyo tanaaqud sharcigiiyo qadarka dhex dhigaa faqad salaka maslaka ibliis, waddadii ibliis ayuu maray, fa huwa min alibliisiyati. Ama ahlu sunnati waljamaca fayu'minuuna bijamiici maraatib alqadar, maraatibta qadarka o dhan way rumaynayaan, liwuruudiha fi lkitaabi wasunna. Kitaabkiiyo sunnaha waxaa kusoo arooray Ilaahay cilmi saabiqo bijamiici alashyaa uu ogaa inuu leeyahy, iyo kitaaba shaamila oo anahu kataba jamiica alashyaa fi lawxi almaxfuud. Iyo waxay rumaynayaan cumuuma mashii'at illah, waana maa shaa allahu kan wamaa lam yasha lam yakun. Waxaa kaloo ay rumaynayaan cumuuma khalqihi, oo waxay leeyihiin hunaaka khaaliqu wamakhluuq walaa waasitata lahuma, khaaliq iyo makhluuqun baa jira, wamaa cada alkhaaliq waa makhluuq. Afcaalu lcibaad khaaliq mar haddaanay ahayn waa maxay? Waa makhluuq. Nusuustuna waxay tusisay afcaasha addoomuhu inay tahay makhluuqa.
Walaa yarawna tanaaquda bayna sharci illahi wa qadarih. Ahlu sunna ma qabaan oo caqiide uma aha sharciga Ilaahay iyo qadarka Ilahay inay iska hor imanayaan. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala huwa almuqadir lilashyaa wa huwa almusharicu lilaxkaam, wallahu mutasifun bilcilmi walxikma. Ilahayna wuxuu ku sifaysan yahay cilmi iyo xikmad buu ku sifaysan yahay. Wa cilmuhu wa xikmatuhu yamnacaan min xusuuli tanaaqudin minhu. Inuu cilmi dhammaystiran oo bijamiici ashyaa uu og yahay uu ku sifaysan yahay iyo xikma baaliga inuu Ilaahay ku tilmaaman yahay, labadaasi arrimood waxay diidayaan in Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisa iyo amarkiisa tanaaqud iyo iska hor imaansho inuu ka dhex dhaco. Tanaaqudkiiyo isburinta sideedaba maxaa sababa? Cadamu lcilmi oo jahliya ayaa sababa. Waxaa kaloo sababa cadamu alxikma. Oo cilmi waa leeyahay laakiin xikmad baanu lahayn, oo ashyaada markaa isku toosintooda iyo qaab aanay isaga hor imanahayn inuu u dhigo ayaanu yeeli karin, oo xikmaddii baa ka maqan. Marka Ilaahay waa caliim waana xakiim, walihaada suurtagal maaha khalqigiisa iyo amarkiisu inay iska hor yimaadaan. Wa ahlu sunnati laa yaxtajuuna biqadari illahi subxana wa tacaala cala ma yukhaalifu sharca Allah, ay laa yucaariduuna asharca bilqadar. Ahlu sunna sharciga Ilaahay ka horgeyn maayaan qadarka, oo kula murmi maayaan oo ku caaridi maayaan, bal yu'minuuna bilqadar wa yastaslimuuna lisharc. Qadarka way rumaynayaan, sharciga Ilaahayna subxana wa tacaala way u hoggaansamayaan. Waay, wuxuu yidhi almartabat lula waa aliimaanu biana Allaha tacaala qad calima, inuu ogaa bicilmihi cilmigiisa alazaliy, cilmigiisii weligiiba uu ku sifaysnaa, ee alabadiyi weligiisna uu ku sifaysnaan doono, maa kaana wixii hore u dhacay iyo wamaa yakuunu waxa dhici doono min sagiirin mid yara wa kabiirin. Oo falaasifada waxay yidhaahdaan Ilaahay kuliyaat lumuur buu og yahay, jusiyaadka ma oga. Taasuu ku radinayaa markuu leeyahy wamaa yakuunu min sagiirin wa kabiir. Qur-aankuna waa tilmaamay asqaru lashyaa wa akhfaaha Ilaahay subxana wa tacaala inuu og yahay, oo cilmiga Ilaahay tacalaqa bijamiici alashyaa, bal waxaan shayba ahayn oo mustaxiila ayuu cilmiga Ilaahay uu ku tacalluqa. Walow rudduu lacaaduu lima nuhu canhu. Wa daahirin mid muuqda wa baatinin mid qarsoona, wa mima yakuunu ah wax ka mida min afcaalihi ilahay afcaashiisa, oo Ilaahay subxana wa tacaala maa yatacalaqu bihi waxa isaga ku tacalluqu ogi, aw afcaali makhluuqaati ama makhluuqaadkiisa yani afcaashooda ah. Cilmiga Ilaahay shay walba waa koobay. Litaclamuu ana Allaha calaa kuli shayin qadiir wa ana Allaha qad axaata bikuli shayin cilma. Shay walba Ilaahay cilmi buu ku koobay. Wa cindahu mafaatixu lgaybi laa yaclamuha ila huwa, wayaclamu ma fi lbari walbaxr wma tasqutu min waraqati ila yaclamuha walaa xabatin fi dulumaati alardi walaa ratbin walaa yaabisin ila fi kitaabin mubiin. Oo kitaabadu waxay farac ka tahay cilmiga. Marka cilmiga Ilaahay waa shaamil lijamiici alashyaa, khafiyaha wa daahiraha, sagiiraha wa kabiiraha, kuliyaatiha wa jusiyaatiha. Inaad ogaato in Ilaahay cilmigiisu uu yahay shaamil, waxaanu Ilaahay ogeyni inaanu jirin, waxa ay leedahay thamara maslakiya, midho ayay dhaqankaaga iyo habnololeedkaaga ay ku yeelanaysaa. Midhahaasi waa maxay? Waa an turaaqib Allah subxana wa tacaala. Meel kastoo aad joogto iyo xilli kastoo aad joogto iyo xaalad kastoo aad ku sugan tahay, waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa aad iska eegto, oo iimaanka aada rumaysan tahay bicumuumi cilmi illaahi subxaana wa tacaala waa inuu kaa celiyo inaad samayso waxaanu Ilaahay raalli ka ahayn, laa siyama fi lkhalawaat, marka aanay cidina ku ogeyne cidina aanay kula socon makhluuqaadka ka mida. Almartabatu athaaniya waa aliimaan, waa rumaynta la rumeeyey biana Allaha tacaala Ilaahay sareeye kataba inuu qoray, macnaa inuu amray. Wallahu lam yubaashir alkitaabata binafsihi, laakiin kitaabadu amarkiisay ku timi. Wa nisbat lficli ilaa aamirihina waa shay jaa'iza sharcan wa luqatan.
Ficilka in loo nisbeeyo kii amarka ku bixiyey, isagu yaanu baashirin be, oo cabada alamiiru ariiqa wa banaa beytan wa xafara bi'ran baa la idhahdaa, isagoon gacanta ula tegin mar hadduu amar ku bixiyey. Markaa kataba allahu amara allahu bikitaabati dalika fi lawxi lmaxfuud. Cidduu amrayna qalamka ayuu ahaa sida xadiidka ku cad. Maqaadiira kuli shay, shay kaste qadaradiisa, xataa taquuma saacatu, ilaa uu qiyaamu ka dhacayo. Wamaa min shayin, ma jiro shay kaana ahaaday oo maadi oo tegey, aw yakuunu ama ahaan doona oo mustaqbaloo soo socda, ilaa hadduu jirana wahuwa isagu maktuubun waa mid qoran fi lawxi lmaxfuud oo muqadarun ah, mid la jaangooyey oo lasii qadaray qabla an yakuuna, intaanu dhicinba Ilaahay subxana wa tacaala uu sii jaangooyey. Lawxulmaxfuudku waa loox saa laynoo sheegay. Maxfuudna waxaa loo yihi liannahu maxfuudu can altagyiir, in isbedel lagu sameeyo ayuu ka ilaashan yahy, walaa yatagayaru shayun fiihi. Lawxulmaxfuudka wax ku qoran isma bedelayo. Asuxuf alati biaydi lmalaa'ika ayaa wax laga bedelaa, wayamxu allahu ma yashaa wayuhbit fi asuxuf alati biaydi lmalaa'ika. Wa cindahu umu lkitaab oo ah waxa weeyaan lowxulmaxfuudka, aslu kuli maktuub waa lowxulmaxfuudka. Wax allaalo waxaa meel kale ku qoran oo dhami waa wax lowxulmaxfuudka hore ugu sii qoraa. Lakin asuxuf alati biaydi lmalaa'ika yuktab fiiha, yuzaad fiiha wa yumxa minha, waxbaa lagu ziyaadiya, waxna waa laga masaxa. Sayi-aadka laga masaxaa addoonku maruu ka toobad keeno, wahaakada. Lowxulmaxfuudka war badan laynoogama sheegin, waxa laynooga sheegay un intaynu uga baahanay inuu yahay loox maqaadiiru lashyaa ay ku qoran tahay, intaasaynugu filan. Muxuu ka samaysan yahay, siduu u eeg yahay, dherarkiisa iyo balliciisu intuu leeg yahay, waxaa wax baahi diineed oo inoo haysaa ma jirto, walihaada laynooma sheegin. Intaana waa inaynu kaga kaaftoonno. Oo adiga jeeraale waxyaabaha qur-aanka iyo sunnaha lagu sheego ee aan laynaga siin faahfaahin badan, sababtu waxa weeye baahi aynu u qabno in sifaadkiisa iyo arrimihiisa laynoo faahfaahiyo ayaan jirin. Hadday jiri lahayd xaajiye baahi aynu u qabna waa laynoo faahfaahin lahaa. Waa in saas markaa lagu daayo. Waana qaacido aada ku anfacaysa fii baab tafsiir marka aad joogto. Waxaad arkaysaa mufasiriinta oo ashyaada qaarkood oo qur-aanka lagu sheegay isku khilaafay. Tusaalahaan maalin dhaweyd waxaa la weydiiyey su-aal ku saabsan, waxaanu maqalay wadaad qur-aan fasiraya oo leh nabiyullaahi Aadam iyo Xawaa dharkan ay xidhnaayeen ee yanzicu canhumaa libaasahumaa Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhi, libaaskaasi wuxuu ahaa ciddi jidhkooda ku dahaadhan. Marka ciddidii unbaa ayaa laga kor qaaday, intaa faraha ayuunbay kaga hadhay. Marka hal hada tafsiiru saxiix? Yaana tafsiirkaasi miyuu sax yahay? Markaad eegto tafaasiirta waad arkaysaa iyagoo sheegaya tafsiirkaas, Ibnu Jariir oo kale uu soo naqlinaya, iyagoo le libaasu taqwa libaaskan caadiga ee dadku ay xidhaan, libaasahuma waa dharkan dadku ay xidhaan, iyagoo leh waa ataqwa. Inta waad arkaysaa. Ibnu Jariir raximah llahu tacala markuu aqwaashaa sheegay wuxuu odhanayaa wax xujaa uma hayno inay ciddiyi ay ku dahaadhnayd oo deetana ciddidii ku dahaadhnayd laga siibay oo intaasun ciddiyi ay kaga hadheen, ciddidu se halkaa u dul saarantay jidhka o dhan u dul saarnayd buu tafsiirku leeyahy. Marka markii khaladkaas uu ka dhacaybaa ayaa dahaadhkaa laga qaaday oo intaa faruhun bay kaga hadhay. Marka wax xujaa uma hayna buu leeyay, waa Ilaahay inoomu sheegin, rasuulkuna calayhi salatu salaam inoomu sheegin. Markaa qaaciido aada u muhim uu halkaa sheegaya, wuxuu odhanayaa sawaabka iyo sida saxda ahi waa in intaa Ilaahay yidhi un aynu idhaahno. Waxay xidhnaayeen oo cawradooda qarinaayey inuu ka siibmay oo uu ka daatay markii khaladkaas uu ka dhacay, intaasuu Ilahay noo sheegay. Intaa wixii sii dhaafsiisan waxaynu uga baahannayo wax axkaama oo haba yaraatee inagaga xidhan ma jirto. Marka alkhawdu fiiha laa faa'idata fiih, in lasii dhex galaa wax faa'iido ay leedahay ma jirto. Xataa tafsiir ma aha waxa weeyaan nebiga calayh salatu salaam ka soo arooray In Qur-aanka lagu sheegay iska daaya. Waayahay, wadaliilu haatayni buu ihi, labadan daliilkoodu almartabatayni ee labada martabaa fi kitaab illahi tacaala wa fi sunati, fi kitaab illahi buu ku suganyay tacaala, wa fii sunati rasuuli illahi buu ku yaala. Ama alkitaabu miyaa, fa minhu waxaa ka mida qowluhu tacala ila alam taclam miyaanad ogeyn ana Allaha ilaa yaclamu inuu ogyahy ma fi samaai waalard, waxaa samada markaa yaal iyo waxaa dhulka yaal. Ina dalika arrinkaasi oo ma fi samaai walard fii kitaabin, kitaab buu ku qoran yahi, maanaa fii kitaabin ay maktuubin buu ku sugan yahy. Ina dalika arrinkaasi oo ah wax walba inuu Ilaahay kitaabkaa ku qoraa, yasiirun cala Allah, cala Allahi Ilaahay yasiirun waa mid u fudud. Marka aayaddaasi waxa ay tilmaantay Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisa saabiqa, yaclamu ma fi samaai walard, wax ka qarsooni inaanu jirin, iyo kitaabada ina dalika fi kitaab, labadii martababo saasay ugu sugan yihiin. Wa qowlu Ilaahay ui wacindahu mafatixu lgeyb, wacindahu ilah agtiisa waxaadi mafatixu lgeyb laa yaclamuhaa ma oga ilaa huwa, wayaclamu waa ogya Ilaahay maa fi lbari waxaa beriga yaal iyo walbaxri waxaa badda yaal. Wamaa tasqutu ma dhacdo min waraqatin caleeni ilaa hadday dhacdo yaclamuhaa waa ogi. Walaa xabatinna ma jirto fii dulumaati alardi ku sugan mugdiyada dhulka, walaa ratbin mid qoyani ma jiro, walaa yaabis mid qalal ma jiro, ilaa hadduu jirina fi kitaabin mubiin. Aayaddana labadii martababa way sheegtay, martabat alcilm asaabiq, weliba cumuuma cilmi illahi bay tilmaantay, iyo martabatu alkitaaba ila fi kitaabin mubiin, oo shumuuliyata kitaabat illahina subxana wa tacaala way tilmaantay. Wa ama sunatu miyaa, sunaha miyaa, fa minhu waxaa ka mida qowluhu Ilaahay subxaana wa tacaala uu yihi kataba, qowluhu uu yihi nebigu calayhi isalaatu wasalaam, kataba Allahu Ilaahay waa qoray, bimacnaa waa amray in la qoro maqaadiir alkhalaa'iqi, khalaa'iqda oo dhan qadaradooda, qabla an yakhluqa intaanu abuurin asamaawaati samooyinka iyo walarda dhulalka, bikhamsiina alfi sana, ay biqadri 50,000 sana, yacnaa 50,000 oo sannadood in la qadaro horteed. Qaala wuxuu yidhi nebigu wa carshuhu Ilaahay carshigiisuna calalmaai buu ahaa arrintaasi markay dhacaysay, oo carshiga ayaa la hor abuuray. Akhrajahu Muslimu fi saxiix can Cabdillahi bni Camr bn Alcaas radia allahu canhuma. Marka xadiidkana wuxuu tilmaamayaa martabadii kitaabada, wa yadullu bidalaalati aliltizaam calaa cilmi illahi subxana wa tacaala, oo kitaabadii iyo qorista waxaa ka laazimaya cilmi saabiqa. Wama kataba Allahu fi lawxi almaxfuud ila bima calimahu, wuxuu Ilaahay ogaa ayuu ku qoray lowxulmaxfuudka. Warawaa wuxuu wariyey Albukhaariyu fi saxiixi min xadiidi Cimraan bni Xuseyn radi allahu canh ana nabiya sala allahu alay wasalama qaal kaana Allahu Ilaahay waa jiray, walam yakun ma ahayn shayun shayna qablahu, wa kaana wuxuu ahaa carshuhuna cala almaa, mid biyo dushood markaa yaal. Uma khalaqa Ilaahay wuxuu abuuray intaa dabadeed asamaawaati samooyinkii walard, wa kataba waa qoray Ilaahay fi dikri buu ku qoray looxulmaxfuudka ah kula shay. Xadiidkanna wuxuu daliil u yahay kitaabat Allahi subxaana wa tacaala limaqaadiiri alkhalaa'iqi fi lawxi almaxfuud. Waa kaa rasuulku yihi wakataba fi dikri kula shay. Warawa alimaamu Axmedu wtirmidiyu min xadiidi Cubaadata bni Saamit radi allahu canhu qaal samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam oo yaquulu leh ina awala maa shaygii u horreeyey khalaqa Allahu Ilaahay oo abuuray alqalamu weeyi, ama ina awala maa khalaqa Allahu markii u horreysay Ilaahay uu abuuray alqalama qalinka. Qaala wuxuu yihi uktub qor. Qaala wuxu uhi rabbi wamaa aktubu maxaan qoraa? Qaala uktub qor maqaadiira kuli shay, shay kaste qadaradiisa, xataa taquuma saaca, ilaa laga gaadhayo qiyaamaha dhicistiisa. Wa huwa xadiidu xasan, Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo ayaa wariyey, wakadalika Atirmidi. Martabadii kitaabada ayaanba xadiidkana uu daliilu yahay. Marka adilada tusinaysa cilmiga Ilaahay ee saabiqa ah Bijamiic alashyaa ilaahay uu ogaa, iyo kitaabada ilaahay ee shaamilka ah limaqaadiiri alkhalaa'iq ee lowx almaxfuudka ilaahay subxana wa tacaala uu ku qoray, aad bay u badan tahay. Intaa uu musanifku sheegayna tusaalayaal inagu filan weeye. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.